Habar Jeclo iyo ducuf daacuf iyo islaan ri la joogta iyo islaan ari la joogta midna dhulkayaga ma soo gal.
Leedahay. War ma uur bay leedahay? Maxaa qaldan?
Waxaan beerka weyn le nayaase waa xilliga mataqaana gudniya mzima weeyaan, jawaan afka laga tolay. Marka in adeer, anagu dhulkan annagaa iskale, dhulkan annaga iskale, annaga ayaa iskale Sool iyo Sanaag, annaga ayaa Puntland leh, annaga ayaa Maakhir leh. Ya haddaanu doornay diyaarada intaanu iibino baanu Galmudug geynaynaa, Jubbaland geynaynaa, badda Xamar iyo Garacad waxaan geynaynaa Cisiley. Ma fahanta? Annaga Soomaali baan nahay adeer, Soomaali ayaa nahay.
Soo gudbi walaal, soo gudbi.
Ha, Soomaali baan nahay. Tacabka aanu la soo baxnana Soomaali baa nala leh oo aanu jecelnahay oo aanu u dhimanay. Haddaayana waa maqlaya markii midnimada ummadda Soomaaliya, yes, lambarka koowaad ee reer Qaatuma ay ka diideen SNM in dalka la kala gooyo. Lambar one midnimada ummadda Soomaaliyeed baa noo ah. Awowgeeya waa Darwiish, dhaxalkii awowgeena gaal la siin maayo. Shalay baanu ku dhimanay, maantana annagaa nidhi tiirkan calankaa uu taagnaanaya, Soomaali baana iskale. Habar Jeclo inaadeer haynoo keenin suniya waaba iyo habar riyo la joogta haynoo keenin, buuraha maxay tahay mankiga saaran ee daayeerada haynoo soo dejin. Xabadaasaan u haysanaa. Horumar male, xoolo male, wax qurux badan male, waa wax yaroo wada luqun gaagaaban oo foolfool xun. Hanoo keenina inaadeer, waxba la wadaagi mayno. Harti iyo Daarood iyo Soomaali weyn baa inaga badan inaadeer, dhulkeen innagaa iskale. Muusena waxaan u taageerina waxa weeye adeer, beeshan soo afjar baanu leenahay. Calankii Soomaaliyeed ayaa Hargeysa laga taagayaa, ka nasiib kana saar calanka Mexico meesha waa la gubaya, waa laga saaraya. Ku socda.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo.
Waa anaa ku xiga.
Khiyaarta, salaamu calaykum.
Cabdaaradan.
Gabdhaha iska hormariya xoogaa say u yara macaanaato. Gabdhaha iska hormariya.
Maya, ku socda, waay ku socda, waa tanaasulun.
Adeer, anigu kool dheer baan gelayaa, ismaamulo ma garateen, anigu kool dheer baan gelayaa.
Horta salaamu calaykum marka hore.
Baraka wadiye.
Wacalaykum assalaam inaade.
Anaa ku cusub gabdhahaas Maria la yiri.
Hadalka
Anaa lahaa hadalka, laakiin waa idiin daayay. Gabdhaha u tanaasulo, gabdhaha u tanaasulo.
Inaadeer seer iyo jabarti baa ka horeyn Fawziya ma
Okay, ku soco weeye.
Maama, dhib male, gabdhaha iska hormariya.
May, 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 aduu qaad, aduu qaad, caadi
Okay, hadday gabadha kale garabsa
Gabar ma jirto, annagaba ragga codkeedaan leenahe.
Waaye, waaye, waaye.
Waa Samsam, aduu quraansaar baa u baahan tahay reerka caawad ku socoto, quraansaar baa u baahan.
Topika wuxuu ahaa soo maaha?
Adigaa quraan saar u baahan inaadeer, xabad baa ridaya, haddaada xabadda u adkaysan karin iska dhac.
Diinow.
Hee.
Soo danta un ma aha Khaatumo un waxa laga hadlayay?
Haa, Khaatumaynu ka hadlanaa macnaha waxaynu
Khaatumo iyo maxaa u danaa laga hadlayay?
War anigu Anigu mid waa idinkaga soo horjeeda.
Maya, waxaynu ka hadlaynay.
Inaadeer daba qoodhiyaa tahay miya ina Axmedo? Maxaa igu maagta aniga?
U kaadi.
Walaalayaal, muur gala nin horta inaa Dhulbahantaa waxaan ku nacay, waxaan idinkula yaabay walaalayaal.
Maanaa sheegaysaa?
Heshiin kartaan.
Reer Qaatumo.
Meel kuma heshiin kartaan inaad suga bal.
Maya, wuxuu yidhi inaadeer quraan saan baa u baahan tahay buu yiri, maxaan anigu dhimay?
Maya,
May, adaa khalad fahmay. Waxaan ka wadaa reerka waad ku rafatay in lagu cawriya ka baa waa ku quraan saarnaa baan ka wadaa.
Haa, tartiib, hadalka waa la hubsadaa marka hore. Maxaa ka wadaa la dhahaa dee?
Okay.
Okay, war anigu mid waa idinku diidanahay. Ay muudku ma gasheen wayaan hadlay.
Maya, anigu waxaan rabnaa nimanka inaan gacan togan iyo gacan taban ku lahaano, nimanka faragelgelino, farafarayno.
Walaale, taa waa mid idinka idiin taalla.
Haa, anagu taasaan ka hadlaynaa.
Anigu dad badanna waxay dhaheen halintaa laga baxo. Dhegeyso, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxbaniyo igama lihi, igama geli dadkan. Mise bidiin ma jiro Ciise bidiini. Dadkan bridge baa la rabaa in la sameeyo oo dheer oo sidii Barlina. Hadday noolaanayaan, hadday noolaanayn, hadday buura dahaba u gelayaan, haddayna gelayn, anigu dadkan maba rababa sheekadooda inaan ka sheekeeyo. Waxba doorashada kee fiican kee dhaaf inaa adeerow dameerka waa labadiisa dhagood weeye. Ha noqonina fuudka jecli maxaa la hilibka waa cunaa, laakiin fuudkii uu ka baxay maraqii lagu kariyay ma cabo. Sheekadiin waa saas. Inaa adeer waxba inagama quseeyaan. Yaa soo baxay ilaahu may saa ku heshiiyaan, ilaa ma isku dhamaa iyagay u tallaaniyo. Anigu ma aaminsanin in ummadda la dhex yaacaba. Waxba niyo idinkama gelin. Maamul baad samaysateen, maamulkeenna iyo danteenna iyo isku tanaasulkeenna iyo wadajirkeenna iyo wanaageenna iyo inaynu ummadda iska ilaano dib damba aynu maxaa lahahdaa ayaga ayanagu u dhex milmin iyo inaynu isdhexgelin iyo inaynu waxba naga dhaxayn baynu ka talino. Wax dan oo inoogu jirtaa ma jirto.
Dunida laguma arag meel saddex nin oo walaalaha la saaray isku reera inay dani kaa gasho ama aad kala waxwacaysid male. Iyagoo tii ugu badisaba waa wiilkoodii. Iyagiibaa waxa waa dameer iyo caruurtiisii oo israaco meel fadhiistay. Halkaasay siyaasadda ka taagan yihiin. Wax ka ee darisnimona ma yaqaanaan, bulu-aadnimo ma yaqaanaan, ismana xukumi karaan, lamana xukumi karo. Intaba reerka waan ogahay. Siyaasadna horta absolutely xaggeedaba hamaraba taa xaar bay ka yihiin. Marka maxaana iga quseeya? Kooda soo bixi kuu kalena muxuu iga yahay? Waa isku kay midde. They all same to me aniga wallahi. Inaa hadalkooda dhigtaan bay ahaydba. Annaga waxaaniyo Soomaali Maxamedeena kala iska falqayno. Reerkan hadaladooda inaad dhigtaan been xitaa inaad falqaysaanba. Wallaahi anigu ninkaa soo baxo waa anigu waxaa walaalayaalo waa idinkala degaya tolkayo. Waxaa ka hadha dadkan mid mid dhaamaa kuma jiro.
Fooziya, inaadeer, hal baan kuula daaran. Fooziya, siyaasadda bara inaadeer.
Walaal.
Inaadeer, way nagu dhex jireen ninka shaqada buufinaya meesha xaaqinka sita inuu xaaqaanu doonaynaa. Siyaasadda baro. Taageeradu ma aha midii dowladnimo laga raadinayo, waxaa ma aha. Waa tuqaan.
Waan ogahay, waan aqaan, waxaa kaas ogaana.
Haa, marka dadka canaanta ka daa.
Laakiin macnoba mabasba haddaan usii fiirsaday xitaa wax macno wallaahi weyn waxaas ma samaynayso. Dadkan waa dad un
Wuu xanaajinayaa dadkan, waa laga xanaajinaa, waa inaa ogaatid adna isna serious.
Waa dad un adigu ku socda. Meeshan kaleetana gabadhi meeshay wadayna wixiina waan soo ogaaday, waa iska medium nu kala kacsi maan. Waa nin sheekadii soo ogaaday. Taasna waxba lagu bixin, waa kala kacsun, waa kala guurnay. Annaga reerka waa kala guurnay. Guryahooda ha ku ekaadaan, guryaheena ku ekaanina. Meel walba maanta waa lasoo dhigay. Oy bere bulsho tahay, hadday Facebook tahay, hadday kan tahay, hadday tan tahay, siday u caynayaan dumarka.
Facebook bay ka buuxdaa iyadoo naaga dhan usoo baxeen oo isagana lasoo fasaxo.
Ayadoo Naagahooda say gabdhahooda xitaa cunay sharafba malaha reerku. Waa bila akhlaaq, xataa akhlaaqba lamaba barinba, waxan gurigooyaba kama soo bixin. Ayaa intaa laga isticmaalayeen. Yaaba rababa u socdo kuwan. Bismillaah. Waa guri dhinta guriga qofka gala.
Wayna soo celiyeen, soo celiyeen.
Ku socda, ku socda. May anaa kuu sheegay kuwaas anaa kaa
Xaafadaha kasoo noqo, xaafadaha kasoo noqo.
Xaafadahaas waa guri dhinta.
Ma Maamula laydinku yidhi maamulkiinu sidanu noqdo.
Bridge weyn. War bridgeka niyo meeqa lagu dhisaa? Bridgeka sarabna.
Meesha Kashmiir bay ka dhiganaa, Kashmiir bay wallahi ka dhiganaa wallah.
Ma anaga bridge baa u baahana reerka.
Ku soco adigo.
Ma rabna sidii baalka inay soo boodaan. Sidii Mexico ma rabna inay soo boodaan.
Ah, wari horta. Horta aad baa idin salaamayaa. Kulli qolkuna waa qolkeenii. Gabadhaa Samsam nama raraan seer afdhaafnayo. Hadalaa si wadaba si kale u faahantay inaad xaal qaado si aad u fahantay ma weyni.
Ay inaadeer, haddaan ku fahmay inaad xaafadda tahay. Qolyahaas dagaal igala dhexeeyaa soo moogid.
Ah, waa dareemaya, waa dareemaya.
Ayagoo dhan intay barteen ana magacayga ma bedelo, marka saasaa u dagaalamaa. Marka iyaguna ma jecla qofka oo Yaasiin ma Yaasiin Indho, Yaasiin Indho soo wiilan habreer unahay ma ahaa dhe oo weliba markuu ciyaaraya saa flower kugu waali jira meeluhu iga dhagaystay reerka yagee caydaa tolaayay blog uu isaaray.
Dheera. Hore hadday kaaga mudaharaadaan caawana kulle hadalla badan baa kaa tegay, way birina way kaa mudaharaadeen.
Adeer, I don't care. Ayeeyaday waay, waa garaaca. Aniga gurigaygiiyo naftaydii bay usoo galeen, markaa ku soco.
Ah, warnirtana hore aad baa idiin salaamay wiilal iyo gabdhaba aad baa.
Ii soo gala horta wiilkaa dhameeyo. Anaa wiil reer buu hodlaa qolkooda saara, wada reer buu hodlaa qolkooda saara buu hadda soo orday meesha soo koray. Qor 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 qor. Haa, soqorka maxay ka wataa naagtan? Naaga xidaarad kuma xishoodaan.
Haa, qabyaaladda ka badan gooska gadaal ka gaadhay u daa wiilka ku soco seero ku soco inaad.
Aad baa idiin salaamaya, aniga aad baa idiin salaamaya. Marka ugu horeysa hablaha quruxda badan iyo ragga meesha joogaba. Keligii diinin doqolkan aad baan gaar baan u salaamayaa. Niyan waxaan rabaa dadku waxaa la dadku way kala aragti duwanaan karaa, waxyaaba badan lagu kala duwanaan karaa jira. Anigu reer Sheekh Isxaaq walaa kooda xilka haya, walaa kooda yar, walaa kooda weyn, walaa kooda siyaasiga, anigu hata isku meel qofka muudga laho. Aniga isku meel bay iga taagan yihiin. Xataa anigu waxaan aaminsanahay dadka qaar baaba in la heshiin doono aaminsan, in nabad dhalan doonto aaminsan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay 200 oo sano dambe xataa nabad inaan la helin. Doorashadooda nin anu laba gaalo abtirsiyo gudboon, midna maxaan u guumeyn, midna aan guusha u siin. Horta aniga way ii saman yihiin. Hadday Ciro u dhiibanayaan, hadday Muuse u dhiibanayaan, Aniga horta waa laba nin oo ii siman, midna waa anagoo nin wanaag iyo jacayl, midna ima hayo. Mid walba inuu neceb yahay baan aaminsanahay, aniguna sidoo kale jacayl uma qabo. Intaa marka laga yimaado, waxaan inagu ka hadallo ama aan xoogga saarno maxaa inoo dana iyo horumarkeenna iyo maxaynu higsanaynaa iyo maxaynu qabsanaynaa iyo sidee baan horumar u samaynaa. Laakiin reer yar iyagoo maanta dulsaar isku ahoo iyagaan naf isu hayno, xiniyaha iska jarayo, isjiidjiidanayo. Caawa waxaan maqlaya gabadhi heesta soo qaada Yurgeyo, gabadheedii yarada Hargeysa lagu xidha. Ma dadka noocaasa ee gabadh hees soo qaada gabadheeda jeel dhigaya? Horta inagu sinjiyadan wax kula yeelano iyo qaaban wax kula qaybsano iyo isku dhaqan midna maba nihinba. Marka anigu reerkaas hadday nabaday la ordayaan iyagu inoo gacmaha ku sidan la yimaadaanna waa af la garan karo. Hadday dagaal inoola yimaadaana dee midaan u heegan u nahay oo mar walbaan u diyaarnahay weeye. Iyagaa gala doorashada la marka koowaad, iyagaan doorashada siinana, kay soo doortaan baynu aqbalana. Marka aniga waxaan oran lahaa reerkaas waxba aan lagu fogfogaan, nin walaba wax xag laabtaada ku hayso. Waxaan u malaynaya reerkaa jacayl ma dhex yaalla, waxayna dhex yaalla waan ognahay. Niman halkaas intaan kusoo ururin lahaa, aadna waa idiin salaamaya.
Wararada salaanta waa inaad salaanta waa kaa qaadnay. Gabdhaha iyo wiilasha iyo wiilka qol kaleba waynu salaamay. Anu haddan aan soo galay. Marka hore waxaan moodayay in ay joogaan qolada laga hadlaayo meesha, laakiin waxaad ii muuqatay inaysan inaysan joogin.
Way yaaceen Markaan maagii qabsaday iyaga ma jecla, ma adkaysan karaan mogta saddexa saarna way carareen.
Marka
Soo fuula imikaba, idinkaa hoos wax ka soo qoraya, soo kora.
Marka dabcan anigu haddeen dhowr erey oo kooban baan leeyahay. Inta badanna talageliyay u badan tahay. Waxna waa aragtidayda iyo fikirkayga. Midda fikirkayga haddaan hormarsado, aniga Isaaq ama Somaliland maamulkaan la baxay iyo SLM, hadday Ciro doortaan iyo hadday doortaan Muuse Biixi, aniga ima kala roona, waa dameer walibadaada dhagood. Waxaan aaminsanahay Muuse walaal muud galde. Waxaan aaminsanahay Muusena kii burburin lahaa inuu yahay oo gebigooda soo afjari lahaa. Ninkii la Cirana inuu yahay kii calanka intuu isagu qaado Muqdisho geyn lahaa. Wax Somaliland la yiraahdo iyo wax maamul la yiraahdo oo meesha ka dhisan ma jiraan. Boorama waa go'aysaa. Meesha la yiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn hore bay Khaatumo u dhisteen. Meesha filinkeedu waa soo gubtay, kaar gubtay. Dowladda Soomaaliya sidai u burburdhay bay u burburdhay meeshaas. Ninkii caqli leh iyo ninkii garasho leh iyo ninkii garaad lehba wuu arkaa. Taasi waa taa galbeedka oo guriga Hargeysa ah. Midda kale, nimay waxa fiican waxa dantaada in lagu mashquulo. Nimankaa waa islaynay, weliba gaar ahaan Dhulbahante, nimankaa waa islayseen. Anuu hadda marka iska saaro oo ama jeerteen ahaan isaga saaro. Maamul baa dhisateen, 6dii February baa ku dhawaaqdeen. 16kii baa waxaad doorateen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlaman, wasiiro, saraakiil ciidan, boolis military, boolis militario, xarumihii dowladaha, adeegii bulshada oo dowladdu waa adeeg bulsho. Marka nimayow, waxaa loo baahan yahay in lagu mashquulo sidii dowladdaas maamul goboleedkaas sidii kumeel gaarka looga saari lahaa, uu noqon lahaa maamul buuxa, dhismihiisa laga qayb qaato, daadejintiisa laga qayb qaato, maskax lagaga qayb qaato, tala lagaga qayb qaato. Hartigu wuxuu dhistay maamul la yiraahdo Puntland, SSC-na waa ka daba dhalatay. Waxbaa isugu jira sidii wax loo kala yeelan lahaa, sidii wax loo kala guran lahaa, sidii haddee baqadarayay laba maamuloo deris loo ahaan lahaa, sidii cashuurta loo kala qaadan lahaa.
Beriga iga dambeeya ogaada.
Marka Waxaa fiican in meelahaas aad lagu mashquulo oo talagelyo badan lasoo bixiyo. Maskax badan baa loo baahan yahay, maal baa loo baahan yahay, aragti baa loo baahan yahay, aqoon-yahanada loo baahan yahay, bulshada rayidkaa baa loo baahan yahay. Ilaa maamulkaas wuxuu ku dhismay waa aragti bulsho, rabitaan bulsho. Marka yaan meel kale lagu mashquulin, waxa inaga danteenna ha lagu mashquulo. Waxaa la wixii ilmaha, wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah. Waxa inaga danteena, aniga danta SSC baa daniya aniga. Marka waxa danteena inagu aynu ku mashquulno, reerkaasna hal waa ku midoobi karaynaa, waxaynu ku midoobi karaynaa.